Tababarkan oo soconaya muddo 10 cisho ah waxaa ka qayb qaadanaya iskaashatooyinka kalluumaysiga shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo wax soo saarka iskaashatada kalluumaysiga Soomaaliya. Doctor Axmed Khadar oo ka socday Machadka Horumarinta Cilmi Baarista Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdikaafi oo isna ka socday hay'adda FAO, islamarkaana tababarkan qaybka, ayaa sharaxay ujeedka tababarkan.
Marka waxaa hoosta laga xariiqay, si Soomaaliya loo horumariyo waxaa muhiim ah in saddexdaas qaybood laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Marka si loo horumariyo, tababarkan qayb wuxuu ka yahay mashruucaas guud ee kor loogu qaadayo dhaqaalaha Soomaaliya. Waana ogtihiinoo Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Africa, haddana dadkii weli inay baahan yihiin, horumar badan uusan jirin, waa ceeb. Marka ujeedka loo qabtay ee asaasiga ah waa taas. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Hay'addeenna ama ururkeenna wuxuu markas ka shaqeeyaa horumarinta iskaashatooyinka iyo kuwa lamidka ah. Tababaro hore aan usoo qabanay oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda, aqoontooda kalluumaysiga, adeegsiga qalabka kalluumaysiga iyo sida suuqgeynta kalluumaysiga qalabka ama resourceska ay soo saaraan.
Inaan tababarkan aanu ku qaadano halkan magaalada Garowe, tababarkaas oo ahaa horumarinta iyo xagga, ma garanaysaa, xirfad kor u qaadista iskaashatooyinka. Sidaa la socotaan, iskaashatooyinku waxay ka mid yihiin lafdhabarta wax soo saarka iyo horumarinta xagga kalluumaysiga, hadday tahay dhinac xirfadeed, hadday tahay dhinac kalluun cunis, hadday tahay dhinac, ma garanaysaa, dhinaca dhaqaalaha iyo iibgeynta suuqyada, maxaan ku irahdaa, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Tababarkan inta badan waa tababar loogu talagalay in, ma garanaysaa, xirfadiina xagga wax soo saarka, xagga maamulka, xagga nidaamka, xagga, maxaan ku irahdaa, adeeg baahinta aad ka qayb qaadataan oo kor ugu qaadaan. Tababarkan waxaa, sidaad la socotaan, ma garanaysaa, bixin doona oo, ma garanaysaa, casharada idin siin doona khubaro ka kala socota Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliya ee la yidhaahdo Ormax. Tababarkan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kalluumaysiga ee hay'adda FAO ay wado, kaasoo ay, maxaan ku irahdaa, ay maalgelisay Midowga Yurub ay maalgelisay.
Xubno ka kala socda shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey tababarkan, islamarkaana ballan qaaday inay aqoonta ay halkan ka helaan ay dib ugu celin doonaan iskaashatooyinka ay ka yimaadeen.
14 maalmood waxaan qaatay seminaar aada u qurux badan oo aan wax badan ka fahmay. Marka haddana waxaan rajaynayaa rajadii mid kasii fiican inaan gaarno, inkastoo hablaha ay ku badan ku yaryihiin meeshaan oo maaragtay aniga iyo gabadhaas kaliya aan gabdho ka nahay. Haddana waxaan rajaynayaa kuwa dambe in lagu soo dari doono gabdhaha oo gabdhaha ay maaragtay kaalintooda lasoo siin doono. Arrinta koowaad ee aan ka hadlayo taasay noqonaya. Midda kale waxay tahay meesha aan aniga ka imid iyo dadkan ka imid, waa sax, waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha kalluunka, waana dad ku nool weliba kan webiga oo aysan dadku aada u aqoonin ayay isticmaalaan. Meeshaan aniga ka imid oo badda kaliya ma cunaan, labo kalluun oo kala duwan ay cunaan, laakiin sida adduunku u yaqaano ama dadka adduunyada jooga ay u isticmaalaan uma isticmaalaan. Khibrad ay ayaga leeyihiin oo aysan jaamacad uga soo bixin ay ku isticmaalaan. Ha ahaatee, waxaan aniga aada u fahmay oo aanan hore u ogeyn ayaan ka bartay FAO.
Waxaanu ka soconnaa Jubbaland. Waxaanu halkan u nimid seminaarkan iyo tababaradan ay bixinayso, ay taabagelinayso hay'adda FAO. Insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa inaanu la laabanno cilmi iyo aqoon, ogana faa'iideyno dadkii aanu ka nimid eena soo dirsaday. Insha Allahu tacaala waanu ku dhownahay Garowe. Reer Garowena aad baan ugu mahadcelinayaa.
Iyo dadkan meeshaan fadhiyaan, aniga waxaan ka socdaa iskaashatada Koonfur Galbeed kalluumaysiga kheyraadka badda. Waxaan u imaaday meeshaan tababar inaan ka qaato, tababarkaas inaan ugu faa'iideeyo dadka aan la shaqeeyo. Shaqadeedana waa kalluumaysi. Waxaan ka shaqeeyaa kalluumaysiga 1976-dii ilaa iyo hadda waxaan daba taaganahay kalluumaysigaas.
Waxaana ka shaqaystaa baddaas. Haddana waxaan rabaa wixii inta laygu faa'iideeyo inaan ugu faa'iideeyo dadka oo degan magaalada gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaa idin leeyahay hadalkayga waa intaas.
Salaan ka bacdi, anigu waan ka socdaa Galmudug. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa kulankan muhiimka ah, cid soo qabanqaabisay sida FAO iyo dhammaan inta qayb gashay, oo aan u aragno kulan muhiim inuu yahay. Sababtu waxa waaye, Soomaaliya wax soo saarkeeda waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya leedahay, khayraadkeeda wax ka mid ah kalluunka. Dadka Soomaaliyeedna kama faa'iidaystaan, oo waxa weeye waayadan dambe dadka waxaa ku badnaa waxaan loo yaqaano macaawanooyinka. Marka waxaan aaminsanahay haddii kor loo qaado wax soo saarka oo barnaamijkan sida uu yahay loo hirgeliyo, waxaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed 60% waxay helayaan ama qoys ama guud ahaan dhaqaalo fiican. Marka waa barnaamij aan isleedahay waa bilow, laakiin aan oran lahaa in intaa laga sii weyneeyo.
Salaan kadib, intaanan iskaashatooyinka iyo maarata Puntland iyo nidaamkooda aan u gelin, kow horta waxaan marka ugu horeysaa carabkayga ku dhufanayaa, annagu meesha tan waxaan lagu keenay inaan maarata wax kororsanno. Dadka yaga reer xeebeedka ahina dee luuqadda Ingiriiskaas kuma fiicinin. Waxaa la rabaa inaanu xambaaro aqoonta aanu halkan ka qaadano oo aan dadka yagii kalluumaysatada dib ugu celino. Waxaan codsanayaa horta in maarata Soomaaliga loo ku bedelo warqadaha kanaha ku jira. Intaa kadib, dhammaan horta iskaashatooyinka Puntland, wasaaradduna way ka warhaysaa, hay'adda FAO oo aad iyo aad gacan weyn uga geysatana way ka warhaysaa. Duruufaha haysta markaan fiiriyo, horta suuqgeyn waa ugu xun tahay meesha dhibaatada ugu xun. Annagu haddaan kalluumaysatanahay ama iskaashatooyin nahay, ama aan bari joogna ama aan Nugaal joogna ama Mudug joogne, waxaan haysta horta waa suuq la'aan wey. Waxaanu codsanaynaa dhammaan hay'adaha iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan sidii dadkan kalluumaysatada iyo iskaashatooyinkooda loogu heli lahaa meel ay waxa ay soo saaraan u iibgeeyaan. Haddaanu helno waxaan soo saaray wax naga iibsadaa, dee waan najaxaynaa, waxaana ka baxaynaa gacan bini aadan oo dambe inaan u cabanno. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad waxa weeye, sideed horta dowladdii Soomaaliya oo dhexe hadday burburtay, dadkii kalluumaysatada ahaa waxay noqdeen dadka ugu baahida liita Soomaaliya, waayo xoolo dhaqasho ma ahayn, ganacsato kale ma ahayn, kalluunka iyo badaha uunbay ku tirsanaayeen. Iskaashatooyin baa ka shaqayn jiray, iskaashatooyin baa ka shaqayn jiray. Iskaashatooyinkii waxay raaceen burburkii. Waxaa isku soo haray dad iskaashatadaas ku midaysnaa. Haddii iskaashatadii meel ka baxdayna, mid walba huurigiisii uu dhan ula jeestay. Waxaa ka dhammaaday shabaagihii, waxaa ka dhammaaday xargihii, waxaa ka dhammaaday matooradii, waxaa googo'ay oo baaba'ay dhammaan qalabkii lagu kalluumaysanayay. Tabar ay ku iibsadaanna ma hayaan. Marka waxaan codsanaynaa talkaas in laga taageero iskaashatooyinka. Soomaalida waxay tiraahdaa geeljiruhu geela waa wada jirta, haddana hadda waa kala jiraaya. Anuu magaca iskaashatooyinka Puntland ka hadlaya, haddana inaan reer Ilahay iskaashato ka imi, anuu 60 sanaan jiraa. 60-kaa 40 ka mida waxaan ka shaqaynayay kalluumaysato baan ka shaqaynayay, waayo Ayl baan ku xeebta Ayl baan ku dhashay, weli alaana waa joogaa. Camal aan kalluun ahayna ma aqaanin. Waxaan codsanaynaa wasaaradda ka codsanaynaa si khaasatana kayd bay magaalada tan yaalla Garowe oo ay leedahay wasaaradda kalluumaysigu baa yaalla, in loo ku dadaalo iskaashatada kalluumaysatada degmada Ayl kaydkaa in gacanta loo soo geliyo. Doraa tii ka horeysa in jiraan tegey, waxaan weynay 1 kiilo oo kalluunaba inta laga waayay, 1 kiilo oo kalluun oo aan iibsano baanu weynay. Haddii marka kaydkan Garowe iskaashatada kalluumaysato ay gacanta ku hayn lahayd, kalluun fara badan ilaa 200 oo tan ilaa 300 oo tan baan ku xeraysan lahayn. Halkaasna aykan fiican baa nooga soo bixi lahaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh oo sharaf leh inay noogu dadaasho hantida wasaaraddu leedahay oo shacabku gacanta ku hayo oo gobolka Nugaal dhexdeeda yaalla.
Waxaan rabaa, Ilaahay khayraad buuna siiyey, waxa aan baranaynana waa wax saldhig u ah inaan ka faa'iidaysano khayraadka Ilaahayna siiyey. Marka qof walba oo halkan fadhiyo inuu aamino aqoontan inay tahay aqoon u baahan dadkii aan ka soo tagnay inaan gaarsiino. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda federaalka ah, inaad ka faa'iidaysataan. Mahad gaarana waxaan u dirayaa dowladda iyo shacbiga Puntland.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa tababarkan si rasmiya u daafuray, islamarkaana xubnaha ka qaybgelaya tababarkan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Oo aan qirayo inuu yahay tababar aad iyo aad u miisaan weyn, maadaama ay Soomaaliya oo dhan dad matelaya ay ka joogaan halkan. Run ahaantii fursadna uma aanay helin in maamul goboleed kasta ama dowlad goboleed kasta oo yimaadaan, in iskaashato kasta oo ka kooban kumanaal qof in tababar loo qabtay ay kasoo qayb galaan. Maadaama aan fursad u helin, waxaa fursad u helay dadkiina halkan jooga. Waxaan idinkula dardaarayaa in aad maalmaha aad halkan joogtaan, oo runtii markii dhinac loo egana ama 10 beri inay badan tahay, laakiin markii laga hadlayo faa'iidooyinka iyo miisaanka uu leeyahay tababarkani waa muddo aad u yar. Marka inaad dhegihiina furtaan, wakhtigiina aad gelisaan, maadaama aad wakiil ka tihiin bulsho aan u helin nasiib inay halkan soo wada xaadiraan, aysana macquul ahayn kulli halkan in la wada yimaado. Marka taas inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan, aad isku weydaarsataan waxyaabaha aad qabtaan, aad ku kala muxuu ahay qaadataan waxyaabaha aad ku kala aragti duwan tihiin. Sidaan ognahay, meel waliba si gooni u kalluumaysataa, qof waliba waxaa ku jira aqoon gaara oo magaranaysa uu ka dhexlay awoowayaashiis. Iyadoo lafteeda waxaa loo baahan in la isweydaarsado. Sidoo kale macallimiinta oo aan filayo aana ku aqaano inay yihiin niman waxa idin barayaan aqoonna u leh, kartina u leh, isla markaana gudbin kara waxa ku jira, iyagana waxaan kula dardaarmaya inay iyagana ay kaalintooda ay qaataan. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay-adda FAO, sidoo kale wakiilada ka socda dowladda xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ee gobolka Banaadir. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, shirku ama tababarku wuu noo furan yahay.
Tababarkani wuxuu qayb ka yahay mashruuc Midowda Yurub uu kor ugu qaadayo dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana fulinaysa hay-adda FAO. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.